Anigu marmar baa ku yaro tumbaraaca buu adiga imaagay, iska daayo.
May, waan kumaagaa, laakiin nin ragaatay habar, wallaahi waa dee kolley anigu dumar, anigu dee dumar baan ahay oo dee waad iga xishootay, waad iga xishootaa, laakiin anigu waan kumaagaa.
Waa dhib male, dhib male. Adee habaryartayo mar iga ballaadhisa, waxba uma arkay, ku soco.
Maraa waaxid raggeedii. Marka waxaan sheegayaa ninkaasi halkaas uu ku caytamay, aniga didi buu is yidhi, laakiin anigu naag la didin karo ma ihi. Wax la tuugtuug masaa'ilo, wax la tuugtuug tuugtuug masaa'ilo, labadii isma soo tilmaamaan.
Ii kaade habar. War waxa weeya, gudoomiye Xaji Xaraabo, armika waxaan kugu dhibay qabyaalad baa kugu dhibay, maxaada bokornimo. Wallaahi bilaahi cid dambe haddaad tuurtood baloogarayso baa kaa qaaday armika. Maxaada bokor ma inaan meesha idinka dareeriyaa doonaysaa? Joojiya.
Ma cid in la ma in cid la baloogareeya waa qalad. Wax la tuugtuug masaa'ilo, labadii istaba ogi isma soo tilmaamaan. Ninkani horta markuu aniga ay arko wuu caaroodaa, laakiin anigu isaga lamaan haysan, anigana iguma didin karo. War habartan qabo raadhilaa tahay, waad qayishaa, inaad xiniyo waaweyn baan leeyahay.
Qayshidee anaa ku garanaya, gabadh sharaf labaa tahay oo laakiin siyaasadeeda iyo qabyaaladeeda ee reer daahirnimada weeyaan.
Inaar xitaa haddaanu qayilo maxaa nalaga bedeli karaaba? Ma garatay?
Arag weerarba uu qaylaa, ku soco.
Maxaa nalaga Maxaa nalaga bedeli ee anigu qof lagu didin karo ma ihi.
Waa cid baan
Haddaba mid baan idiin sheegaya. Horta arag weerarow, adiga laftigaagu de habar inaad habar jeclo isku xoqdo oo maaragtay isku listo jooji.
Xaggaan isugu lisayaa? Dee wax weeye, soo tan laydin eryanayay maaha? Maxaada bokor lamaba
Me waa iska caadi, me waa iska caadi, eeg waa caadi. Horta habar jeclo dee in la isku liso waa ishinkeedaa galay. Ishinkeedu wuxuu u galay saddex guddoomiye ayaa haddee beedkay saddexda xusbi kala jooga. Marka in la isku liso
Maxamed Abokor inkaartan ku dhacday ee aanay xusbi keliya lahayn maxay
Please, hadalka iga bax, hadalka iga bax. Way fiican tahay in hadalka la isaga baxo. Eeg, horta marka ugu horeysa dadka aan waaqiciga aqoon doodaha siyaasiga ah ka doodin waxay ka dhigaan in reeraha xusbiye leeyihiin. Xusbiyadu waa xusbiye qaran, laakiin ma aha asxaab reere leeyihiin. Xusbi Maxamed Abakor leeyahay ma jiro, xusbi Muuse Abakor leeyahay ma jiro, xusbi haddii bidike reer lahado Sacad Muuse leeyahayna ma jiro, xusbi reer Garxajis lahadana leeyahay ma jiro. Laakiin marka ugu horeysa waxaa lagu dhuftaa xusbiyada hadba cidda joogta ayaa inu yacni dad ilbaxnimada inagu yar, maadaama ilbaxnimadu inagu yar tahay, marba guddoomiyaha jooga ama guddoomiyayaasha joogabaa xusbiyada lagu shaabadeeyaa oo lahdaa isagaa leh ama reerkoodaa leh. Laakiin waa arrin ka fog waaqaca taas. Horta taasi waa qodobaa la qabsado marka ugu horeysa. Xusbiyada saddex nin guddoomiyayaal way ka yihiin, maadaamay guddoomiyayaal ku yihiin dee in kule reeraha laysku liso way tegaysaa. Laakiin shalayba rag kalea guddoomiyayaal ka ahaa. Shalay waxaa ka ahaa Muuse Biixi Cabdi, waxaa ka ahaa ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe yaa shalay guddoomiyaal ka ahaa. Maantana waxaa guddoomiyaal ka ah haddii bidkay Xaashi iyo Xirsi iyo Maxamed Kaaxin. Okay, haddaba taasi iyadu waan halkaasaan kaga tegay. Waxaan u soo noqonayaa reer hebel iyo reer hebel. Walmaadareyaale, wax reer hebel la yidhaahdo ma jirto oo laysku lisaya.
War odaygii reer Daahir baa kuu saarana khaliiska haye madax.
Reer Muuse
Waa reer waa balmuudka galliyo mukhtarow, hoos baa kuu tuuraya wallahi.
Inaan qolkaagu inaan qolka inaan waxaan deecaytaba dadka masarkhaaminta soo
Qofkii caytama hoos baan u tuuraya, anaa tuuraya.
Me wixii ay inankana Englishta ninkiibu ka cadhoodo, dee caydu caaye buu ka cadhooday. War adiguna inaad cayda jooji dee English. Okay.
Muuse Abokor oo dhan baa caytama iminka, waan ogahay, ku soco.
Haamuudka iigal. Inaan anu Muuse Abukar waa tolkay, waa reer ballaaran oo tolkaya, inaan
Waa kuwana caytamaya inkaarta ku dhacday, ku soco. Dad inkaarta ku dhacday.
Eg, aniga Muuse Abukar waa tolkay. Reer Shixisxaaq anigu ma kala saaro, waa Shixisxaaqiyadan ku duula, waa tolkay reer Shixisxaaq. Haddaba waxaan
Reerkaaga naag dhillo oo khaniisada habar jeclaa baa tahay, dhillo iyo walaal.
Wani waxaan inaga tuurdee, waxaan maxaad ku haysaa? Inaan inaan ninka
Dhillo waalan oo khaniisideetii.
Aniga hooyaday Hooyaday macay kartay nadar iyo nadar ku dhacay.
Inaan inaga tuur. Inaa iska daa.
Yeesi Poland dheero maxaad Abukar bay dhashay oo
Yeelkadeeda mee wuu xanuunsanaya, qof xanuunsanaya weeyaan.
Gobadii inay ku dhalay, ku soco.
Okay, mee wuu xanuunsanaya.
Xagga hooyada aniga lagama maray, xagga hooyada lagama maray, ku soco.
Garaadka Waa garaadka oo kale dee ummada xanuunsanaysaa jooga. Marka aniga eeg, inaan Maxamed iyo Muuse waa rag tola oo walaala ah oo wada dhashay. Haddee baydikeeda leeyahay reer Isxaaqna waa rag wada dhashay. Waaba dhici kartaa in haddee baydikeeda haddii imka loo lalagalo ciro, in ciraba in aan ciro reerkooda nin ah haddana mar labaad loogu celiyo, in ciro loogu celiyo. Inagu ma naqaano, kuma doorano qabiilka reer hebel aynu ka guuro. Haddaba waxaan usoo noqonayaa hadalkii Garaad halkaa ka lahaa. Horta Garaad waa nin qaadwada ah, siyaasadda ma yaqaan. Siyaasadda wuxuu ka yaqaanaa qaybta qabyaaladda. That's problem. Haddaad qabyaaladda bahasha kusoo fuusho oo aad qabyaalad ka barato, waa mish, subxaan Allah. Isagu wuxuu ka yaqaanaa qaybta qabyaaladda. Shalayto kala qaybinta waa dadka kala qaybiya.
Yacni qofku inuu jaa'ifo, uu dad jaa'ifaynayo iyo kala qaybin iyo qabyaalad iyo cay uu ilbaxnimo moodo oo yidhahdo waan ku dhikila waaweynahay, waa mashaakil. Inaadeer reerka Habar Jeclo lehda marka ugu horeysa waa shan madax. Hadda eegata, waxa weeye waa Muuse Sheekh Isxaaq iyo Cibraan Sheekh Isxaaq iyo Sambuur Sheekh Isxaaq iyo Toljalce Sheekh Isxaaq iyo reer Dood. Horta marka ugu horeysa waa shantaa madax. Hadda madaxweyne waxaa soo noqday Muuse Sheekh Isxaaq. Saddexda nin ee maanta sharaxanina waa Muuse Sheekh Isxaaq. Ma in haddii ay saddexdoodaasi, waa laga yaabaa haddii ay tartanka kusoo wada galaan, nasiibkiisu ninkuu siiyo bay noqonaysaa. Eeg hadda, anigu ninna duri maayo, ninna aflagaadayn maayo, haddana xusbiga Kulmiye iyo Kaahin baan taageeraa. Haddii ay noqon weydo, annagu Habar Jeclo iyadoo shalay Muuse Sheekh Isxaaq qabtay, reer kaloo Muuse Sheekh Isxaaq aha loo tanaasulo ma tegayso. De waxaanu u noqonaynaa hadday noqoto Habar Jeclo inay shir u noqoto intaanu geedkii tagno. Waxa gidigaya naga horeeya waa haddii ay Habar Jeclo wax qaybsato. Waxa naga horeeya Cumar baa naga horeeya oo Sambuur baa naga horeeya. Hadda eegata, Cumar Jibriil baa naga horeeya oo kuwanba Maxamed Abukar iyo Muuse Abukar kiisa Manaa Abukar iyo kuwanoo dhan awowgooda. Cumar baa naga horeeya oo Cibraan baa naga horeeya oo hadibidkay Sambuur baa naga horeeya oo Toljeclaa naga horeeya, Reerdood baa naga horeeya. Horta afartaa madax maalinta ay haakaah yidhaahdaan, waa laga yaabaa Muuse iyo Maxamed inaanu waxu qaybsanno. Inta ka horeysa kuwiina narrative-kaa riixaya iyo ka ku doodaya.
Sheekadan iminka odhanaysa Maxamed Abukar baa fadhiyey ee Muuse Abukar ha yimaadaan, sidaad u aragtay iyada?
Waxba kama jiraan, wax allaale wax ka jiraan ma jiraan. Waxa weeye
Soo kuwii salaadiintii ilaa abtigaygii meesha wareegayay ee ahaa ha la soo saaro, iyadoo wax way Habar Jeclo xusbi Kulmiye layidhaa haysata oo xusbi kale oo Garxaysiiyeen ay fadhiyaan, soo kuwii lahaa halkaa intay isku raaceen lahaa xusbi Habar Jeclaan la soo saaro, maxay uga jeedeen?
Okay, way ana waa simple question. Inaan horta gruubkii tegay halkaasee doodaa hayay, gruub reer Wadaniya bay ahaayeen. Waa ogeydeen in dee ma inaan
Kulmiye waa wadani waa xusbi, laakiin salaadiintii baan ka hadlaya. Maxay uga dan lahaayeen?
Salaadiintu dee mee horta hadalkayga inaad sugtaa wacan biyo dhiciisa. Salaadiintu taageero Wadani bay ahayd, nimankii buurta ka soo rogay bay ahaayeen. Ilaa waxaa kula socday adiga suldaankaaga. Waxay lahaayeen ina Xaashina wuxuu la bahaysnaa oo doonayay xusbiga inuu la soo baxo. Dee waatuu la socday qoladan ee la socday lalahaa ha loo soo saaro xusbiga, waatuu afkiisa Cira ka lahaa ee marba Xirsina ka cadhoonayay. Markaa guruub isbahaystay oo doonaya in Cirana kursiga la saaro, dalkana lagu badbaadiyo, ina Xaashina shuruud ka dhigtay oo yidhi haddaad doonaysaan in Ciro aynu kursiga saaro, anigana xusbiga ha lay soo saaro. Oo halkaa dee nimankii ku dul baroortay oo dee odayadii dee maaragtay ay iyaguna ixtiraameen oo yidhi haddaan kursiga lay soo saarin haddii anigana hadda
Oo yaa laga badbaadinaya markaa dalka, maasha Allah.
Inaan muudka gal dee haddaba anigu 10 nin oo mid waliba meel hadal ka hadlayo kama wada kama wada jawaabayo.
Political waa kuu dhiibayaa iyo caaqilba waa joogaa, nimankaa kale inanta ka yara aamusaya.
Hahe, anigu nin walba uma jawaabi karo, laakiin waan jawaabi karaa haddaad doonayso. Waxaa laga badbaadinaya kuwii buurta saaraade haddaad doonayso taa laftigeeda ee adiguba aad ka soo horjeeday shalay. Ma iminkaad adiga laftiga adeerku muwaadin noqotay? Horta mayn runta isu sheegno. Haddaad doontaan dee na soo caado, qolol naga soo furta, who care, nagacaydu wax nama yeeshee. Markaa inaadeer mid baan kuu sheegayaa halkaa markaa inadeerkay Xaashi Maxamuud, inaadeer malasiyaare waa inadeerkay. Anigu ma ihid naagaha tolkood caaya ama raggooda caaya. Ina Xaashi isagaa yidhi haddaan anigana xusbigayga lay soo saarin, Cira kursiga fuuli maayo. Waa tii inuu intuu inkasta oo de hadalkaasi uunan macquul ahayn, waa tuu lahaa ina Xaaji Xuseen war maxay ina yeelaysaa ama maxay idin yeelaysaa, halkii uu cudgeliya intuu weliba gacanta sidaasoo kale u tuuray. Eeg, niman la khasbay oo kale ahaayeen. Dee waa imika garaadkii baan la hadlaya anuu imika ina Xaashi la hadli maayo, laakiin garaadkii baan la hadlaya hadda. Eeg hadda, waatuu intuu gacanta sidaa yidhi war maxay u cudidna yeelaysaa, u cud soo saara, sidii wax saasoo kale gacanta usii tuuraya. Anu garaadka baan la hadlaya, ilaa hoostu fadhiya iga dhegaysanaya. Markaa ilmaadeerayaalow, annagu Habar Jecla haddaanu kala nahay, Muusiye Maxamed ma nihin, waanu ka badannahay. Tolkay Muuse Abokor iyo ina Xaashina madaxay ii saaran yihiin. Hadday saddexdaa nin tartamayaal noqdaan, nasiibkiisu waa kuu siiyo. Inkasta oo dee ina Kaahin labada ninba ka yacni nin ka culus oo taariikh Somaliland ku leh oo ka wada taariikh culus uu yahay, haddana masiirkiisa iyo nasiibkiisa anigu Maxamed Abukarra u xambaaran maayo, Habar Jeclana u kala qaybin maayee. Maxamedow, nasiibkaagu wuxuu ku siiyaanu kuugu shaqaynanaa baan taagana.
Eegada waa anuka aan taageero. Maxamedow adeer, masiirkaagu wuxuu Somaliland kaa dhex siiyo ayaan kugu taageeraya. Ina Xaashi ka u doodaya.
Su'aala
Isug, isug. Ina Xaashi ka u doodayaana waxay ku qurux badan tahay inay yidha horta ina Xaashi saddex nin baa baabi'inaya oo baraha bulshada uga dooda. Waan kuu sheegaya, iminka dad baa iska casilay, sowma idin maqal? Saddex nin baa dadka ka eryaya. Waa Gaadhaye, waa odayga Beledweyn lehdo, Beledweyn miyaa lehda, saas oo kale ah.
Badweyn.
Badweyn iyo Aflow. Saddexdaa nin baa wallaahi ina Xaashi dadka ku diraaya. Iminka caydii uu caayayey ayaa ka Gaadhaye lahdaa uu ugu diraayey, Koonis ugu diraayey Aflow. Ma garatay weligay?
Iska daa, waan kaa qabtay kula inantaa maxaad kor acayna waan kaa.
Maya dee, maya, ka Gaadhaye lahada ee isaguna meesha ka
Waan arkay, waan arkay qulqul.
Marka inaadan waxaan idiin sheegayaa, saddexdaa nin baa ina Xaashi dadka ku diraya. Ina Xaashi waxaan halkan fariinu marinaya inaan saddexdaa nin iska qabo. Saddexdaa nin siyaasad ma yaqaanaan, kala qaybin tol bay yaqaanaan, dadkay kugu diraan. Shalay imka foostay soo riixeen, ay yidhaahdeen waxaanu ka soo riixnay, haddii baydikeeda Arabbaa iska dhigay, iska kaayo dhigay, iyagii baa ku ceeboobay.
Wuu hadlay ninkii, wuu hadlay, shir jareed buu qabtay be.
Dee sawmaad arag? Markaa eeg inaadeer siyaasadaadu dadka wada wado, reeraha caayan. Anigu xusbiga aan u doodo ama reerka aan wataa, war annagu waxaanu rabnaa Somaliland ka daraf ka daraf cod baanu ka rabnaa. Ina Xashi walaalihii baan ka rabaa cod.
Nimankaa kale u dhiibin, maasha Allah, intaan nimankaa kale u dhiibin.
Su-aasha waan ka jawaabaya. Ciran walaalkii kala baxaya cod ka rabaa. Waad mahadsantiin, ku socda inaadeer.
Way, hal su'aal baa doonay intaan
Inaad isfurfura waxa afkaaga oo ku xidho aan ku furin alla goobalada maaha garaad. Ku soco, ku soco, weydii.
Way, hal su'aal baa ku diin intaan political u dhiibin. Waxa weeyaan, shalay markay Habar Jeclo waxaa doonaysay Axmed Siilaanyo, shir baa lagu qabtay Garadag. Habar Jecloo midabaa Subeerawa loola yimid, khaasatan Sacad Muuse. Habar Jeclo hadday kursi doonayso kumay ku midaysan yihiin? Maxay shir u qabsan waayeen oo dhaway xusbigaasaan noo ninkaasaan wadanaa? Waxay tafraaruqan iyo isjiidadkani waa Xirsi, waa Xaashi, waa Kaahin, saasaa wax lagu helaa. Mee shirkii Habar Jeclo? Salaadiintii Cerafay fadhiday maxay odhan waayeen ninkaasaan wadanaa oonu waxa weeye meel u wadnaa? Maxay odhan waayeen?
Eeg, inaad ma Habar Jeclo mise Somaliland?
Somaliland ka hadli mayna, Habar Jeclaynu ka hadlaynaa. Somaliland waa reere.
Anigu eeg, mid baan idiin sheegaya.
Hay, Habar Jecle kay ku midaysantay?
Saddex anigu odhan maayo hebel bay ku midaysanta.
Mar haddaanay midaysnayn bayaa wax ku darsanay markaa Habar Jeclo cidda u tegaysa
Dhegeyso, hadalkayga dhegeyso. Horta eeg, xilli, eeg, horta xilli doorasho lama, horta wakti baa inaga xiga, wakti baynu haysanaa. Sababtu tahay haddaynu doorasho ka soo baxna, 3 saniya bar baa inoo hadhay. Waxba kala Dhegeyso, egag.
Habar Jeclo yay su-aasheeda faan. Waa kuma?
Anigu eg, hadalkayga sug. Anigu mid baan idiin sheegaya: saddexdaa nin Somalilaney hadday musharaxiin noqdaan, nin walbaba kaa jeceshay ku fayl.
Hadday noqon waayeen?
Kaahin bay ku midaysantahay.
Ma Habar Jeclo?
Kaahin bay ku midaysantahay, yes, Kaahin bay ku midaysantahay.
Oo halkay Habar Jeclo intay shir ku qabatay ku yidhahdeen Maxamed Kaahin baan ku midaysanay? Halkay ku yidhahdeen?
Waxaan ku idhi saddex nin markay tahay looma kala shiraba, laakiin de waa
Waxaa ku yidhi imika waa kuwa Garxajis way fadhiyaan oo waa musharaxe. Labada Habar Jecla ka soo hadhay, Habar Jeclo ila reer laba nin ma wada wataan, Garxajis baa taa ku daalay. Habar Jecla yay ku midaysantay? Waa kuma?
Eeg, eeg, haddaad meeg iyo dee riwaayad doonaysana inaad kuwii kula
Waa su'aal akademiga baan ku weydiiyey. Ila eeg, annagu Muuse Bixi baanu ku midaysnayn, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse maanaan kala ahayn. Garxajis waxay ku midaysanaa Ciro, Ciidagale iyo Habar Yoonis may kala ahayn. Habar Jeclo ninkay ku midaysantay wax la doonaysa? Bal Habar Jeclo su-aashaa ka jawaaba. Rag iyo dumar ba isku wada tago, waa kuma wey?
Dhegeyso, dhegeyso. Waxaa ku khasbantihiin inaad saddexdaa nin ku daba fayshaan, kaad nin waliba kaa doonaysa u code. Habar Jeclo maxaa idinka galay kay ku midaysan tahay Habar Jeclo? Idinka reer Somaliland mid baan idiin sheegaya: saddexdaa nin ku kala fayla. No talking, hadal badan looma baahna. Nin waliba kaa dantaad ku
Garxajis waa musharax, waa kuwaan fadhiya. Cira muu odhan waa tanaasulay, waa musharaxa. Habar Jeclo ninkee ayay ku midaysayin? Annagu shalay maanaan qarin, Muusaanu ku midaysnayn. Garxajis may qarin, cir may qarin, Ciray ku midaysnaayeen. Habar Jeclo ninkay ku midaysan u tartamay waa kuma?
Garxajis hadduu soo baxo oo yidhaahdo waxaan ku miday Cabdiraxmaan, waa waxa weeye ay yidhahdaan waa musharax, markaa annagaa soo tashan doona. Taasi waa looga noqonaya. Laakiin inta ka horreysay saddexdaa nin loolamayaan. Eeg hadda, intay saddexdaasi loolamayaan.
Salaamu calaykum, waan salaamay, waan salaamay.
Calaykum salaam. Gorgoro muudkayga.
War ku kala fayla, way ku khasban jiraan wareerinin annaga reer Somaliland.
Waay, waa maadsanta. Waay, rag iyo dumar isu wada geeyo.
Habar Jeclooy yaa garoonka siyaasadda idiin joogay ilaa haddeer ma hayaan? Ma Xirsiya oo waxa weeye Muuse Cabdallo hoos fadhiya?
Waan degaya, kelmad baan kaagaga degaya. Inaad ninkaa aflowna maalin baan doonaya inaad meeg isugu kaayo qabato, please.
Maxal qolka laftiisa?
Ha.
Markaa Muuse Maxamed baan isku diraa markaa.
Maya, Muuse xid ma jiro dee, maya, inaad maya shakhsiyadiisa
Ma lay maqlayaa? Waar si fiican ma lay maqlayaa?
Waan ku salaamaya, waan ku salaamaya.
Waa maasantay, waa maasantay. Waaba hedha qolkan inoo share garay oo soo follow garaya dhammaantiin.
Waar Ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa? Si fiican ma lay maqlayaa?
Siida political su-aasha abtiyaashay kama jawaabi karaan, way hor taallaa.
Kama jawaabi karaan dee, kama jawaabi karaan. Meel isugu geeya cagaa dee, kama jawaabi karaan. Iyo anigu horta dee markaan ka hadlayo Somaliland aan ka hadlayo, horta inta badan anigu waxaan u ololeeyaa qabiilka iyo dowladnimada hal isdhacsiiyo. Aniga ololaha aan had iyo jeer carabka ku dhuftaa waa kaa. Anu mid baan idiin sheegaya: eedda maanta taagan iyo qaylada taagan ee ina Kaahin lagu eryanaayo iyo buuqa jira iyo kacdoonka siyaasadeed ee ka dhex taagan Kaah, maxaan ku dhahdaayey, iyo Kulmiye, run markaynu ka hadalno.
Laakiin politicalow, bal hadda u fiirso, shalay markaa kursiga doonaysaan waxaa
Inaad anikan waan ku soo waday, hay qalindaan, waan ku soo waday.
Bal iminka abtiyaashay Maxamed ma odhan karaan Xaashi baanu ku midaysan, ma odhan karaan.
Anaa ku soo hordhigay, anaa ku soo hordhigay. Maya, anaa ku soo hordhigay.
Ma suuroobayso.
Anaa ku soo hordhigay. Xaqiiqada runtaa baan kuu soo hordhigaya iyo runtu siday tahay. Horta niyo dagaal baa socday. Horta maanta in cabashadan iyo buuqan uu yimaado oo qaylo dhaantan iyo habarwacashadan ay isu timaado, maxaan ku idhahdaayey, qaybo ka mida bulshadu ay nacaan beeshaa.